بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 195aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 39aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan casharkii horeeto kusoo qaadanay marka aan ka hadlaynay istiwihii hore oon soo nidhi istiwaha jisminimo kama dhalanayso. Waxyaabihii laga yaabo inay jismi moodsiiyaan laba qaybood bay noqonayaan, kuwana waa sariix, kuwana waa ku daahir. Kuwa ku daahirka ah oo aayadihii iyo axaadiistii badnayd waa ku daahir. Markaa leenaha hor baan uga soo hadalnay oo isticmaalka annagu aan u isticmaalno dhexdeeda marka loo eego baan sheegaynaa. Kaa sidii loogu tacaamulayo waanaga kasoo hadalnay, madhabu tafwiid iyo madhabu ta'wiil waanaga kasoo hadalnay. Midna waa ku sariix baan nidhi, jisminimo moodsiinaya, kaasu wax sax ansaxay lama arkaan oo nebiga suuban ka sugnaaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Markaasaan halkan waxaan uga hadlaynay waxyaabahaas aan nebiga suuban ka sugnaan salawaatullaahi wasalaamu calayhi, saxaabina aan ka sugnaan, cid kale hadday rabtaan ha laga sheego, oo jismiga sariixa ku ah iyo culummada inay jismigaas wax tajsiim tusinahaya culummadii salafka qeyb ka mid oo lagu tilmaamay. Labadaas baan ka hadlaynaa. Marka muqadamayado jismiga ka mid ah baan marka soo sameynay jismiga tacriifkiisii, Ilaahay inaan mustaxiil ka yahay, axkaamta ka dhalanaysa qofkii ku aamina, jismigana inuusan asagoon kala qaadi lahayn Ilahay mustaxiil ka yahay. Waxaana soo guurinay cibaaradii Ibnu Jariir Utabari, sheikha salafiga, oo cibaarada nuxurkeedu ahaa jismi kasta oo kuwa makhluuqa aan ku naqaano ama waa mujtamic ama waa muftariq, labadu mid yahaan buu yiri. Mid kastana waxaa kii mujtamica waxaa lagu suuraysan karaa iftiraaq, kii muftariqana waxaa lagu suuraysan karaa ijtimaac. Waa ijtimaacii marka bacd aliftiraaq lagu suuraystay waa shay kusoo dirnay, marka xaadis buu noqonayaa shayga jismiga. Saa daraadeed Ilaahay marka ma shabaho jismigii, ama mujtamic buu noqon lahaa ama muftariq buu noqon lahaa, Ilaahayna ma shabaho, midna ma ahan. Warkiisaas sariix ku ah. Wadadiisa wixii ka laazimahayay oo ahaa aalaat Ilaahay in laga anfiyana waa aniga asiga kasoo guurinay. Wadada Sheekh Ibnu Taymiya aan kasoo guurinayna oo jismiga sugitaankiisii ahaydna wixii ka laazimayo Ilaahay aalaad in loo sugo ah waa anagii asagana kasoo guurinay. Idan marka madhabkii sheikha salafiga ahu matalahayo, culimmadii kale markaan barbar dhignana ay ku wada raaceen baa xaqa, kana waa baatil, in Ilaahay lagu aaminaana ma banaana. Kadib waxaan marka usoo gudubnay inaan labadii qodob oo kale ka hadalno culummada tajsiimka la yiri waa ku dhaceen ama waa loo nisbeeyey, iyo waxyaabaha tajsiimka sariix ku tusinaya. Waxaan idhi isku meel baan ku sheegaynaayo wadaadadaas mid kastoo ka mid oo loo nisbeeyey iyo jismiga sariixa ah oo loo nisbeeyey waa iskeenaysaa ilaayo baan hadba mid soo qaadayna. Marka waxaan ka hadlaya alimaamu imaamu alaima Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma, imaamkii shaaficiga ahaa, muxadidka ahaa. Saxiix Ibnu Khuzeyma kitaabka waa ka iskale, waana nin faqiiho shaaficiya, aimada shaaficiyada khaasatan aimadeeda ka mid ah. Hadalkiisa nuxurkiisana waa naga soo sheegnay iyo inuu maaragtay arrintaa waxay ku dambeysay waa naga soo guurinay. Imaamka marka waxaan uga tegaynaa kitaabkaas uu alifay markuu ka hadlahayey.
Ninkan la yidhaahdo isla meeshii aan tarjamadiisa kasoo qaadaynay Dahabi buu wuxuu yidhi: walibni Khusaymata cadamatun fi nufuus buu yidhi, wa jalaalatun fi lquluub, naftana waa ku wen yahay, dadka qalbiyaalkoodana waa ku wen yahay, licilmihi wa diinihi wa tibaacihi asunna, diinkiisa iyo cilmigiisa iyo raacitaanka sunnada. Wa kitaabuhu fi tawxiidi, kitaabkiisa ku sugan kitaabu tawxiidkan soo sheegaynay, mujalladun kabiir mujalad weyn. Waqad ta'awala fi dalika, kitaabkaasna xadiisa suurati wuu kusoo awilay, waa anaga hore taawiilkiisa usoo guriyay, xadiisu suura waa awilay. Falyacdir marka imaamku ha u garaaba buu man ta'awala bacda sifaat, dadkii sifaatka qaarkood awilay yuusa qabsan bi, marka isba waa sameeyey taawiilka. Wa ama salafu soo ma ahan, famaa khaaduu fi ta'wiil, taawiil ayagu ma dhexgelin, bal aamanuu wakafuu wafawaduu cilma dalika, cilmigana ogaalka laftii kayfiye kumuusa dhin, cilmigay tafwiidiyeen ila Allahi warasuulih. Annaga hore usoo guurinay Dahabi kasoo guuri. Imaamkan marka qaladkan uu galay uga carari mayno, hadal saasuu sii wadaya imaamkan, marka saasaan uga tegay. Waxaan u gudbaynaa imaamka labaad, Cuthmaan ibnu Saciid. Cuthmaan ibnu Saciid ana Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Lkulaab imaamkaas kaluu ahaa, laakiin waa Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami sheikha la yidhaha, asna waa imaam muxadis ah, faqiiho shaaficiya wey. Asna Buwaydi buu dadku fiqiga kasoo qaatay kamid ah, Albuwaydi imaamkii xerowgii imaam Shaafici, wuxuu dhintay 280-kii, wuu kasii horreeyey. Laba kitaab buu shiikhaanu leeyahay kitaabihiisa ka mid ah uu ku saabsan fannigan caqaa'idka. Mid waxaa la yidhaahdaa Alraddu cala Aljahmiya baa la yidhahdaa, laba nusqaan mid labadaba ka haya. Midna waxaa la yidhaahdaa Naqdu Addaarami, Naqdu Cuthmaan ibnu Saciid cala Almarisi Alcaniid, kitaab cala Almarisi nin la yidhaahdo buu ku radinayaa. Naqdu Daarami baa la iska dhahaa. Labadaa kitaab buu leeyahay. Kitaabkiisaan marka uu Mariisiga ku radinahayo waxyaabo cadaa'im oo waaweyn oo khataraha ku jira. Marka wuxuu kitaabkiisaas Ilaahay ugu nisbaynayaa alxaraka, dhaqdhaqaaq buu ugu nisbaynaya. Wuxuu ku leeyahay: wa ama dacwaaka ana tafsiira alqayuum aladi laa yazuulu can makaanihi falaa yataxaraku falaa yuqbalu mithlu hada tafsiir ilaa biatharin saxiix. Laa yataxarakadaas maya, tafsiir saxiixa waxaa athar saxiixa waxaan ahayn ma lagu aqbalahayo. Athar asagu marka soo guurin mahaya xaraka tusinahaya ee qiyaas buu iska aaday. Wuxuu yidhi: liana alxaya alqayuuma yafcalu maa yashaa, wuxuu rabuu samayn, wayataxaraku idaa shaa, markuu rabuu dhaqaaqin, wayanzilu wayartaficu idaa shaa, irtifaac iyo nuzuul buu markuu rabo samayn, wayaqbidu wayabsudu wayaquumu wayajlisu idaa shaa, hadduu rabo juluus buu samaynaya hadduu rabo. Maxaa yeelay lianna amaarata maa bayna alxayi waalmayiti, wax nool iyo wax dhintay calaamada u dhaxaysaa waaba ataxaruku, waa dhaqaaqba. Kullu xayin mutaxarik laa maxaala wa kullu mayitin gayru mutaxarikin laa maxaala. Arrintaasoo arrin saxiixa aan ahayn oo soo aragnay in culimmadii wada anfinayso, kulligood ka midka ahaayeen sheikhan la yidhaahdo aan kasoo guurinay Isxaaq ibnu Raahaweyhi, Ibnu Jariir Dabari aan kasoo guurinay, hadda kahor kasoo guurinay. Waxaasuu sheikha shubahaya, daliilna u keeni mahaya, waa kan liana alxaya. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay waxaa xambaaraya malaa'igta carshiga xambaaraysa baa Ilaahay sidax buu leeyahay, hadalkiis ku leeyahay, naskiisaasna aan soo guurin. Wuxuu yidhi: in Allaha acdamu min kulli shayin wa akbaru min kulli khalqin, khalqi kasta Ilahay waa ka wen yahay. Walam yaxtamilhu lcarshu, carshiguna ma qaadin buu yidhi, cidaman walaa quwatan, weynan uu leeyahay carshigu Ilaahay uma qaado. Walaa xamalatu lcarshi ixtamaluuhu, carshiga kuwa xambaaraana ma xambaarin Ilaahay biquwatihim awoodooda, walastaqaluu bicarshihi bishidati asrihim, waa isla mid awoodooda darnaanteedana carshigooda kumaysan kulmays kor noqon, walaakin xamaluuhu biqudratihi wa mashii'atihi wa iraadatihi wa ta'yiidihi, Ilaahay doonidiisay ku xambaarin iyo awoodiisa.
Walowlaa daalika maa adaaquu xamlah, haddaysan taa jirinna qaadidiisa maba awoodin. Waxaana soo gaari balaqana isaga lagu sheegi maayo, waana qisa baatil ah. Waxaana soo gaadhi uu yidhi annahum xiina xamalul carsha, markay carshiga qaadeen, wa fawqahu aljabbaaru fii cizatihi wa bahaa'ihi, ilaahayna ka sarreeya carshigii, dacufuu can xamlihi, tabar bay u waayeen buu yidhi, wastakaanuu, waa khuduuceen, wajasaw calaa rukabihim, jilbahooday ku dul arunteen, xataa luqinuu, ilaa loo meeriyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah, fastaqalluu bihi, markaasay biqudrati illahi wa iraadatihi bay markaa kor isula himliyeen buu yidhi. Arrintaa ka warran marka balaayo culays la saaray camal buu ka dhigay makhluuqa. Kow, wuu sii waday, wuxuu yidhi walow shaaa, waa ka sii darayaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, walow qad shaa, waxaa lala yaabaa maaha bi lastaqara calaa dahri bacuuda, kaneeca dhabarkeed buu ku sugnaan lahaa hadduu Rabbi yidhi. Fastaqalat bihi, markaasay kor Ilaahay u qaadi lahay, biqudrati, awooddiisa kor ugu qaadi lahay, wa ludfi rububiyati. Fakayfa calaa carshin cadiim, carshi weyn marka maxaad moodaa oo akbara min asamaawaati sabci iyo walardiina sabci ka muxuu ahaaye kasii weyn, maxaan u malayn bi. Marka kitaabkiisa meel buu ugu baabaysanahayo, uu yidhi baabu alxaddi waalcarshi, alxaddi waalcarshi. Arrintaa markuu sii maro buu wuxuu leeyahay shay ma jira buu yidhi oo yaqacu calayhi ismu shay uu ku dhaco, magaca shayba wax yeesha, ilaa walahu xaddun buu leeyahay, xad buu leeyahay, wagaayatun wa sifatun, shay kasta xad buu leeyahay. Wallaahu tacaala lahu xaddun laa yaclamuhu axadun gayruhu, axad aan cid kale ogeyn buu leeyahay. Ibnu Taymiya siduu leeyahay. Walaa yajuuzu liaxadin an yatawahama lixaddihi gaayatan fii nafsihi, qofna si kuma malayn karo, uma taalo dadka, cilmiga Ilaahay buu u wakiilinaya. Kow, walimakaanihi, Ilaahay makaankiisana aydan xaddun buu yidhi. Wahuwa calaa carshihi fowqa samaawaatihi, fahaadaani xaddaani ithnaani, waa laba xad buu yidhi, ka Ilaahay iyo midka makaankiisa. Intuu ka sii daray fiiri, fahada haddaa saas aaminin muxuu ka qabaa? Fahada kulluhu wamaa ashbahahu, kan iyo wax alla waxa shabaho, min shawaahida wa dalaa'ila cala alxaddi, waxa u daliilkaa ah, kuwa u daliila weeyaan dheh. Waman lam yactarif bihi faqad kafara bitanziil illah, qofkaan qiranna xerada kuma jiro, wajaxada aayaat illahina waa ankar, wax la qirtaba miyi. Hadalladaas shiikha hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay ra'sulmanaarati, manaaradda madaxeedu, aqrabu ila Allahi min asfalihi, asfaliha, meesheeda hoose waa ka xigaa, waa masaafo xisiga wuxuu marka sugaya. Hadalkaa cid uusan ka sugnayn buu kasoo guurinaya Cabdullaahi bnu Mubaarak, mana ka sugna warkaas. Kitaabka marka noocaas ah muxuu Ibnu Taymiya ka yiri? Marka intii horta uu lahaa wuu soo qaadahaya warkiisii, iyo intii warkiisii buu soo xiganaya, wuuna ka dardaarami jiray labadaa kitaab. Labadaa kitaab kitaaba kuma sugna buu dhihi jiray Ibnu Taymiya, labada kitaab sheikhaan leeyahay. Ibnu Qayim baa wuxuu leeyahay Ijtimaacu Ljuyuush Alislaamiya, 143 safxada ah, wuxuu ku leeyahay: wa kitaabaahu bidaarami, labadiisaan kitaab, min ajali lkutubi almusanafati fi sunna, sunnada nebiga ah kitaabaha lagu sanifay kuwa ugu waaweyn bay kamid yihiin, wa anfacihaa, ugu waxtarka badan. Wayanbagii likulli taalibi sunnatin, qof kastoo sunno dalbahaya, muraaduhu alwuquufu calaa maa kaana calayhi asaxaabatu wataabicuuna wala'immatu, asxaab, taabiciin, a'immadii waxay ku sugnaayeen inuu dul istaagana muraadkiisu yahay, an yaqra'a kitaabayhi, labadiisa kitaab inuu akhriyaa u fiican. Wa kaana shaykhu lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ahaa raximahu llahu yuusii bihaadayni alkitaabayni, inuu ka dardaaramo ashadda alwasiyati, dardaaranka ugu daran, wa yucadimuhumaa jiddan, aadna waa u weyni jiray. Asxaabta iyo taabiciintuma waxay lahayn Ilaahay baa kaneeca dhabarkeed ku sugnaan kara? Waxaas wax macquula. Marka kow, imaamkaasu marka waxaa cadaa'imtaa loo nisbeeyey laba arrimood Baa marka ka soo qaadanayna asaga. Mid waxa weeyaan waxaanu inay baadil yihiin waan ognahay. Culimmadii ma ka hadashay oo waxaanu inay shiikhan ciladaas uu leeyahay ma sheegeen? Kitaabkan sasaan loo asagaas inuu kitaabkan shiikhan uu leeyahay ma wax sugan ba? Rag baa ka hadla oo raggaa ka hadlay waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi, Asheekh Dahabi baa ka mid ah, kitaabkiisana Alculuwu la yidhaahdo, nuskhadii anigu awalba aan ka hayay Daarul Imaami Rawaas aan idhi, Xasan Saqaaf baa taqriir ku leh 486 buu markuu ka hadlayay buu wuxuu yidhi walfiqa can ilbuweydi buu ka soo qaatay, iyo markuu raggaa sheegay buu wuxuu yidhi wa fii kitaabihi buxuuthun cajiiba, kitaabkiisa baxhiyaal lala yaabaa ku sugan, maca almariisiyi, ninkaa maciisa waa ninkii uu radinayay, yubaaliqu fiihaa, buxuustaas dhexdeeda wuu ku tiiganayaa, fi lithbaati, sugidda uu sifaadka sugayuu ku tiiganayaa, yacni qaab xisi ula dhacaya, wasukuutu canhaa ashbahu, waxaas in laga aamusaana u ekaan badan bi bimanhaji salafi fi lqadiimi walxadiis. Wuu shugayaa in ninkan quluwi uu ku jiro dhinacaas. Sidoo kaleeto waxaa ka hadlahaya Albani laftiisu, Sheekh Albani raxmatullahi tacaala caleyh, kitaabkiisa tacliiq, kitaab la yidhaha Tankiiru lmucallimi, in la yidhaha Tankiiru lmucallimi, kitaabkaa la yidhahdo Tankiiru lmucallimi waxa weeye imaamkii la dhihi jiray Khatiibu Lbaqdaadi, 463 imaamkii dhintay oo shaaficiga ahaa, ashcariga ahaa, muxadiska xaafidka ahaa, baa kitaabkiisa uu u bixiyey Taariikhu Baqdaad buu wuxuu kusoo guuriyaa waxyaaba uu Imaam Abu Xaniifa lagu durayo buu kusoo guuriyaa oo aan wax sanad ku sugnaadana waxaasu ahayn. Hadda aimada dhanna dad wax ka sheegi jireen baas gooniya male. Markaasaa waxaa kitaabka alifay sheikhan la yidhaahdo Alkawthari oo ima caalimka ahaayo xanafiga ahaa oo xilliga dhexe soo gaaray dhawaaba, kitaab u bixiya Ta'niib Alkhatiib, ceebaynta Khatiib, oo uu ku dabagelaya. Markaasuu ninkan Mucallimi la yidhaahdaa wuxuu alifay kitaab u bixiya Tankiil, oo kitaabkii uu lahaa Kawthari uu kusii tacqiibinhayo oon cadaaladu ka muuqan marka uu hadlahayo inta aan ka arkay. Markaasaa tacliiq waxaa kule Albani. Albani baa marka kitaabkiisa markuu tacliiqiisaas ka hadlayay wuxuu yidhi: aquulu laa shakka fii xifdi Daaramiyi wa imaamatii fi sunnah, buu yidhi. Ninkaas xifdigiisa iyo inuu sunnada imaam ku yahay waa nin xaafid ah, taasuu warmalay. Walaakin yabduu min kitaabihi, kitaabkiisase waxaa ka muuqanahaya alraddi cala almariisiya ah annahu muqaalin fi lithbaat, sugitaanka inuu ku xadgudbahay. Faqad dakara fiihi, kitaabkaas wuxuu ku sheegay uu yidhi maa cazaahu lkawthariyu ilayhi, wixii Kawthari u nisbaynahay oo ku ceebeynayay oo min alqucuudi waalxarakati waalhiqali wanaxwihi, waxaasuu ku dhaabay. Wadalika mima lam yarid bihi xadiisun saxiix. Marka maca wadaadadan waa qirsan yihiin ninkan sida uu waxyeelahaya inaysan marka qumanayn. Culamo marka waxaa jira kitaabkanu kama ansixin, waayo xaggii sanad ahaana kitaabkii ilaa sanad baa lagu warin jiray, sanadka lagu soo guriya kitaabkanu saxiix maaha, dhankaas waa ka leeyihin. Midda labaad, waxyaabahan ku yaallaa waxyaaba macquul maahan, maxaa yeelay shiikhan wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo tansiiha Ilaahay tusinhaya baa hadaladiisa ka mid oo laga soo guurshay. Hadaladiisaasu marka waxaa kan dhahaya masalan meeshan oo kaleeto: wadaca almucaaridu aydan ana qowman zacamuu ana lilaahi caynan yuriiduuna jaarixan, ayagoo ka wada kiibuu radinayaa kuwaa yiri Ilaahay cayn bay leeyihin. Fa inaa naquuluhu liana Allaha qaalahu warasuuluhu, wamaa jaarixun ka jaarixi alcayni min alinsaani cala tarkiibi fahada kadibun, waa beenoo iddacaytu adigu aa sheegatay, yani ma qabno waxaas ma qabno. Wanaxnu wain lam nasif illaaha bijismin ka ajsaami almakhluuqiin walaa bicudwin walaa bijaarixatin, yaananba ku sifayn Ilaahay cudwi jaarixa midna kuma sifaynaynu leeyahy, laakinaa nasifuhu bimaa yaqiiduka, wax kaa xanaajiyo sifaat kalaa baan ku sifaynaynaa oo fanaquulu inahu alwaaxidu alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun dulwajhi alkariimi wasamci alsamiicu walbasari albasiir nuuru samaawaati waalardi. Nusuustii tanziih wax tusinhayana sheekhaas waa leeyahay. Marka sheekha kitaabkiisuna xaalkaasuu ku sugan yahay, waa kitaab asna.
Inuu asaga ka sugnaaday in kale goonideeda ha ahaatee, waxyaabaha khatarta badan ku jira saasaan uga gudbay. In marka isaga waxa laga soo xigtolaya ninkaasa saas yiri waa arrin digniinteeda la qabo, waa intaa dantan ka leh. Midda labaad waxa weeyaan aan u gudbaynaa imaamka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal, sheekha la yidhaahdo. Waxaan filahayaa, waa ii fiirinaysaana, inuu geeriyooday markii hijradu ahayd 290, saasaan filayaa. Waa nin imaam ah oo xaafid ah, hiqa ah xagga naqligiisa. Kitaabkaanu uu muxuu ahaaye isagu uu leeyahay saddex arrimood baan rabnaa inaan uga baraarujino. Kitaabkan loo nisbaynayo, aan dhaho uu leeyahay, aan dhihin loo nisbaynayo, cibaarada yani daqiiqa taas ah. Saddexdaan uga baraarujinaynaa waxa weeye kitaabu sunnah baa kitaabka la dhahaaye uu sheikhaas u alifay ma jira? Haa, laakiin nusqooyinka hadda la hayaa kitaabku alifay cayntiisii ma yihiin? Sanad saxiix oo inay nusqada hadda la hayaa kitaabkiisa cayntiisii tahay laguma hayo. Inaan lagu hayn maxalkee ka ogaanaysaa? Marka waxaad masalan baartaa kitaabkan la yidhaahdo oo kaleeto Caqaa'id Ashaacira oo uu leeyahay sheikhan Axmed al Idlibi uu leeyahay, kitaabkiisaasoo kaleeto baad ka raadinaysaa masaladaas. Masalan safxada muxuu ahaaye 30aad meelahaas baad ka goobaysaa Caqaa'id al Ashaacira. Waxaad uga goobaysaa kama wada hadalku yiri unbaa hadda iska dhahane, yacni qaabka uu u haysto buu kuu sheegaya. Keligiisna mahana, culmo kale sida uga baxdanaysa. Adugu marka baar. Laakiin kitaabkan inuu jiro oo culimo kale ay nuquul ka soo guurisay waa wax jira, laakiin sidan hadda uu yacni nusqadan, nusqada hadda laga hayo, nusqo ahaanteedaas midda hadda la hayo oo wax laga daabacayo ma jirta oo ninka kitaabkiisi ma wadata iyadoo saan u ah? Dood baa laga qabaa taa. Qodobka intaasaan u gudbay. Midda labaad oo haddana aanu ku baraarujinaynaa waxa weeyaan sheikhaanu kitaabka waxyaabaha hadduu kitaabkiisiiba uu yahay uu ku wariyey, qayb waaba tahay kitaabkiisa aan kasoo qaadno ilaa doodii aan ka hadalnay aan isaga gudubnay, waxyaabaha uu ku warinayo sida Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi iyo imaamkan kaleo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khusaymi ma tacliiqinayo, asagu ra'yikiisa ka dhiiban maayo. Masalan markuu waxaan wariyo oo kaleeto qisadii ama ha sugnaata ama sugnaane, waxaasay ku tusinaysaa, saa daraaddeed waa saas intuu ku dhaho ma isagu sameynay. Saa daraaddeeda wixii meeshan ku yaallo oo aan sax ahayn kitaabkiisa ku yaalla, maadaama sanad uu ku warinayo, inuu asagu tajsiim sameeyey macnaheedu maahan ee wuu wariye keliya, ilaa asaga ma tacliiqino, sidaana waxyin kuma lahay. Culimmaduna axaadiis mawduuca kitaabaheeda waa ku wada warisaa ayagoo sanadka ku sheegahaya si dadku isaga baaraan. Qofku markuu sanadka kuu sheego, yacni asagaa ku yiri wax iska baar, ee macnuhu maahan wixii inuu qabo ka dhalan mayso, isagu tacliiq ku samayn maayo. Saa markaan u ogaana labadaa qodob, kitaabka maxaa marka ku sugan oo waxyaaba waaweyna marka aan ku baraarujino oo tajsiim sariixa tusinaya, laakiin aan wax sugan ahayn ama nebiga suubanay asxaabtiisa midna wax ka sugan aan ahayn. Waxaa ka mid ah xadiidkan uu leeyahay, uu yidhi: xadathanii abi Siwad, xadathanaa Abulmuqiira, xadathatnaa Cabdatu bintu Khaalid, gabadhaas la yidhaahdo Umu Cabdina waa la dhahaa, ibni Micdaan, Khaalid ibni Micdaan waa nin taabiciya, can abiiha Khaalid ibni Micdaan bay ka warisay, annahu kaana yaquul, wuxuu leeyahay: ina araxmaana subxaanahu watacaala la yasqulu calaa xamalati alcarshi, baa Ilahay ka cuslaanahaya kuwa carshigiisa haye, min awali nahaar, maalinka bilowgeeda laga soo bilaabay, idaa qaama almushrikuuna, markay mushrikiintu soo dareeraan ka cuslaanaya, xataa idaa qaama almusabbixuun, dadka musabixiinta ahoo Ilaahay tasbiixsan tukanaya markay istaagaan baa khufifa can xamalati alcarshi, baa markaa laga fududaynaya. Wax baatil ah. Gabadhan Cabdatu bintu Khaalid la leeyahay wuxuu ku leeyahay sheikhan imaamkan la yidhaahdo Axwaalu Rijaal, kitaabkaas la yidhaahda leh Axwaalu Rijaal, kitaabkaas Abu Isxaaq Aljuuzajani oo 250kii hijradu markay ahayd buu dhintay. Markuu rijaasha ka hadlahayo kitaabkiisaas safxada 168 buu wuxuu ku leeyahay: axaadiisuhaa munkaratun jiddan buy. Gabadhaas axaadiisteedu Cabda waa munkaratun jiddan buy, aad bay munkar u tahay.
Ko waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah buu yidhi inahu layaqcudu cala alcarshi Ilaahay, famaa yafdulu minhu ilaa qadru asaabica, afar farood in la eg unbaa ka soo haraysa, inta kale asagaa qabsanhayu ku leeyahay. Waa wax eber ah waxaas. Waxaanu ugu tegi doonaa suuratu muxuu ahay, casaa rabuka an yabcasaka maqaama maxmuuda. Waxaa ka mid a kitaabkaas waxa uu leeyahay in Allaha lam yamasa biyadihi ilaa Aadama, Aadam iyo waxaasuu ku taabtay intuu dhowr shay sheegay. Waxaa ka mid ah riwaayaha nebigu inuu Ilaahay ku arkay calaa kursiyin min dahab yaxmiluhu arbacatun, ayagoo sida malag, malakun fi suurati rajul, malakun fi suurati asad, malakun fi suurati thawr, malakun fi suurati fi rawdatin khadraa, beer meel dhul meel asendaa, duunahu firaashun min dahab. Waxaas fiiri khayaaliga, wax islaan sheega baan ahay, waa daciif asna ka kaca. Waxaa ka mid ah in Allaha abdaa can bacdihi, can bacdihi soo jismiga sariixa maha. Riwaayadaas marka aan dul istaagno, abdaa can bacdihi waxaa loo nisbeeyaa Cikrimana wuu u nisbeynayaa markuu werinayo kitaabkan Kitaabu Sunna oo Imaamu ina Axmed aan u nisbaynay. Cikrimana baa loo nisbaynayaa oo taabici ah. Cikrima mar riwaayooyinka qaarkoodna waxaa loo sii nisbeeyaa oon isagu werina uu Dabaraani uu Ibnu Taymiya kasoo qaadaya Dabaraaniga, uuna muxuu ahaayey kitaabkiisa Atisciiniya la yirahdo Ibnu Taymiya kusoo saarahayo, Ibnu Cabaas buu kaasna usii gudbinayaa. Labadubana laba ansaxaya maaha, saa ugu baraarugsanaatid. Xadiidkii isagoo dhammaystirana waxa weeyaan Ilaahay haddii uu rabo inuu carada inuu dadka ardada jooga cabsiiyo, abdaa can bacdi qeybtiis buu muujinayaa Ilaahay, markaasay dhulku gilgilanaysaa. Hadduu rabo inuu halaajiyana kulligiis buu muujinayaa. Bacdi marka qaar iyo kulli hadday meesha timaado waa kuwa caddaa in jismi ay noqonayaan. Waxaa marka ku sugan midka Ibnu Cabaas loo gudbinahayo laba ciluu leeyahay. Horta labadaba waxaa ku sugan Yaxyaa ibnu Abi Kathiir, nin kale Yaxyaa ibnu Abi Kathiir baa ku sugan. Yaxyaa ibnu Abi Kathiirna waa mudallis, sida kale uma xuma laakiin waa mudallis. Xadiiskana Cikrima can buu uga warinayaa, cid mudalis ay can hadday wax ku warisana waa daciif, saasuusan meelna u qabanayn. Ka kaloo Ibnu Cabaas loo gudbinayaana cilo kaloo nin kaloo daciifaaba kusii sugan. Yaxyaa ibnu Kathiir isaga ciladiisa ka sokow cilo kaluba leeyahay, saasaysan labadu marka midna u jirin. Laakiin waxaan isku baraarujinaynaa marka aan leenahay sifaadka Ilaahay sugitaankooda iyo sifaadka tafsiirkooda iyo qaabka loo wajahaya waa kala labo. Sifaadka Ilaahay sugitaankooda cidda sugtaa waa Allah iyo rasuulkiisa, cid kaloo sugi kartaa ma jiro. Saxaabi baan sugi karinin, taabici baan sugi karinin, waa wax tawqiif ah oo laga qaadanayo Allah iyo rasuulka. Cibaaro kasta soo ku arki maysa nasifullaha bimaa wasafa bihi nafsah wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu, soo meel kasta laguma hayo, cid isku khilaafsantaa ma jiro. Cidda marka taabiciga marka hadal ay sugto sifo nooma sugi kadhee, maxaan ka qaadanaynaa? Tawjiihii sifadaa la tawjiihiyo waa sax, waa dadkii salafka ahaa markay soo aroortoo sugnaato fasiraadeeda annaga isaga ku xog qaata, waa aaminsanaa taas. Laakiin amaa sifa cid kuu sugaysa aan Ilaahay rasuulkiisa ahayn ma jiro taas. Waxaa ka mid a riwaayada Ilaahay yadiisa ukhraa, labadiisa yadood khulwun midu laysa fiihaa shayun xataa yamasa bacdahu waqarabnaahu najiyan meesheeda maya wa ina lahu cindana lazulfa baan ugu tegi doonaa, ayadoo Cubayd ibnu Cumayr nin taabiciya loo nisbaynahayo inuu leeyahay Ilaahay baa dhoweynaya Nebi Daauud xataa yamasa bacdahu, ilaa qaar Ilaahay kamida u taabto, iyo xataa yaakuda biqadamihi, iyo wabiqadamidaas waa daciifa, Xumaydul Acraji nin la yihahdaa ku jira aa u tegi doonaa. Xataa yadaca bacdahu calaa bacdin, xataa yaakuda biqadami, riwaayooyin kala duwan waa laga sii daro. Waxaa ku sugan riwaaya wawaxaa ila aljibaali baa Ilaahay wuxuu u waxyooday anii naazilun calaa jabalin minkum, buur min ka mid ahaan ku degahaya. Fatadaawalat iljibaalu, waa iswada dheeraysay, mid walba ilaa waa rabtaaye. Watawaadaca duuru Siinaa baa tawaaducay. Wa qaala in qudira lii shayun fasayaatiinii, wax haddii la ii qadaray way ii imaan doonaan.
Ilaahay markaasuu wuxuu waxyooday annii naazilun calayka litawaaducika wa ridaaka biqadari. Noocaasna waa la akhri, wada aan wax sugan ahayn. Waxaa ka mid ah oo kaleeto yanzilu llahu fii dulalin min alghamaami min alcarshi ila alkursiyi wuu usoo degayaa, fayatamathalu rabu fayaatiihim warabu amaamahum xataa yamuru. Waxaa ka mid ah fa asbaxa rabuka yatuufu fi lardi, dhulka Ilaahay kusoo wareegaya. Marka kitaabkaasni waxaa takhriijiyay Qaxdaani la yidhaahdo, wadaadadan wahaabiyada ah, laakiin kitaabka si fiican u takhriijiyay. Waxaan o dhan inay wada daciif yihiin uu ku baraarujinaya. Taxqiiqiisaas marka waa muhim, waad ka faa'iidaysanaysaa saad wax ugu dhisatid wax ugu baaratid. Kan kasii daran fiiri, jannadii waxay leedahay 7 buundo, wasiraatu wallaahu fi raabicati minhuna baa Ilaahay ku sugan buundada afraad. Fayamuru lkhalaa'iqu cala Allah wahuwa fi lqandarati araabica, uma yaatiihim bacda dalika yamshi. Aafooyinkaasa markaa kamid kitaabkaasna saasaa markaasna looga warhaynayaa. Sheikhaas wuu ku baraarujinaya kitaabka bilowgiisa markuu ka hadlahayo ma'aakhida, waxyaabaha kitaabkaas cilooyinka uu leeyahay loo haysto buu ku baraarujinaya. Waxaan ugu dabamarinaynaa culimadaas labadan sheikh, mid waa Ibnu Qutayba Addaynawari, Ibnu Qutayba Addaynawariyu, waa tii Ibnu Qutayba aan qisadiisa naqaanay. Marka wuxuu yidhi Abubakr Albayhaqi baa wuxuu yidhi, Imaam Bayhaqi Siyaru Aclaami Nubalaa buu ku leeyahay Dahabi, kaana Ibnu Qutaybata yaraa ra'ya alkaraamiyati. Karaamiyadu waa nimankii mushabixida aan naqaanay, Ilahay jismiga ku sheegay, ra'yigoodu qabuu yidhi. Daara Qudnina waxaa laga soo guuriyey oo saaxiibu Mir'aati Zamaan uu kasoo guuriyey bilaa isnaadin cani Daara Qudni annahu qaala kaana Ibnu Qutaybata yamiilu ila tashbiih buu leexsanaa buu yidhi. Dahabi wuxuu yidhi haadaa lam yasixa, taasu ma sugnaanin buu yidhi. Wa in saxa canhu, hadduu ka sugnaadana fasuxuqan laha, ha fogaaduu yidhi, maxaa sukaaya gelay? Famaa fi diini muxaabaatun, diinkan feebar isku samayn shaqa kuma le, hebel baan isxignaa iyo waa isku roonnahay meeshan kama jirto yidhi. Ko marka shiikhaasu tashbiih weynoo loo nisbeeya marka male, waan ogaanay hadalkiisi, waa anagii soo guurinaynay ikhtilaafu lafdi kitaabkiisii ahaa, waa anagii soo guurinay oo ahlu tafwiid buu shiikhaasu ahaa, laakiin waxaa loo nisbeeyaa inuu ku fasiray istawaadii, inuu istaqara ku fasiray. Waxyaabahaas bay culamadu ishaaraysaa. Marka muhiimaddu maxay tahay? Shiikhaa kelimaad tashbiih tusinaya haddaa hadalkiisa ku aragtay in laga digay, culimmadii ay ku baraarujiyeen. Muhiimadan ka lehna waa intaas. Waxaan ku khatimaynaa shiikhan la yidhaahdo Alqaadi Abi Yacla Alxambali, shiikhii aan caanka ahayn oo aan laba noolayn inta aan duruustan wadnay, oo Xambaliyada shiikha madhabkooda ahaa xilligiisi. Shiikhaasu kitaab wuxuu alifay kitaaba qiimo badan oo Alriwaayatayn iyo kitaabkiisii Almuctamad ahaa iyo waanagii kasoo guurinayn hadaladiisii tansiiha miran ahaayo qiimaha badnaa. Kitaab waxa uu alifaa jira la yidhahdo Ibtaalu Atawiilaat, Ibtaalu Taawiilaat. Kitaabka gudihiisa marna Ilaahay xadkuu ka anfinaya, marna waa ugu sugaya. Kitaabka laftiisa jihaduu ku anfinaya, marna waa ku sugaya. Kan muctamadka waa kii jihada ku anfinayay. Marka saa daraaddeed Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay hadalkiisa anaa dambeeyey oo kii horeeto marka ma ahani jihaduu sheikhaanu ku sugnaayo, nidaamkaasaa Sheekh Ibnu Taymiya ku wadaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku baraarujino asagu ninkuu dhalay, isagu Abu Yacla sooma, Ibnu Abi Yacla oo ninka Dabaqaatulxanaabila leh baa caqaa'idkiisii soo guuriyey. Waxaan xad sugitaanka iyo waxaasoo dhan kuma jiraan. Waana ninkii ugu akhasanaayo oo ugu hooseeyey dadka ugu xigay buu ahaa, wiilkiisa ahaa, nin caalimana ahaa. Culamada halkaasa marka ugu gudbina. Waxaan ugu dabamarinaynaa shiikhii warkiisa aan wadno, Ibnu Taymiya. Marka ahaa Ibnu Taymiya waan aragnay isagoo tashbiihi sugaya, tajsiimka isagoo jismiga isagoo sugan soo waana anagii muqaarana ku samaynay isaga iyo Ibnu Jariir Tabari. Ibnu Jariir Tabari markaa leenahay ummad culamadii oo dhan baa ku faylan. Ninkaa rabta adigu sheeg, Bayhaqi sheeg oo Bagdaadi sheeg oo Khadaabi sheeg oo muxuu ahaay, ninkaa rabta adigu sheeg, ninkaa rabta sheeg oo culamadii kamid islaamka nidaamkaasay ku wada socda. Waxaa marka aan nidhi hadaladiisa waxaa ku jira meel uu tajsiimkii ku anfinayo iyo meel uu ku leeyahay cid ceebaysay iyo cid wax ka sheegtay midna lama arko. Meeluu tajsiimkii ku sugayna waan soo aragnay, isagoo le cid wax ka sheegtayna aanba soo guurino, si yacni aanu noqono cid waxa ay ka sheegaysaa wax runa ay tahay, isagoo anfinahayana aan aragno, markaasna hadalkiisa see u qaabilna aan u gudubno. Masalan halkan wuxuu leeyahay kitaabkiisan Majmuucu Lfataawiga juuska 17aad buu wuxuu ku leeyahay safxada 313, Waana un shaamilada midka ku jira juska 17aad safxada 313 buu wuxuu ku yidhi: walafdu ljismi waljawhari wanaxwuhumaa lam yaati fi kitaabi illahi walaa sunnati rasuulihi walaa kalaami axadin min alsaxaabati wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin wasaa'iri aimati almuslimiin. Intaa kama imaan atakalumu bihaa fi xaqi illaahi, in Ilaahay looga hadlo jismi iyo jawhar, laa binafyin walaa ihbaat, anfin iyo sugitaan midna cid uga hadashay ma jiro. Walihaada qaala Axmedu fii risaalatihi ila lmutawakil uu dirhayo, wuxuu yidhi: laa uxibu alkalaama fi shayin min dalika ilaa maa kaana fi kitaab illah. Waxaas in laga hadla anigu ma jecli baa imaamku yidhi. Halkaa meeshaan ka rabnaa waxa weye, muxuu leeyahay? Cid ka hadashay ma jiro, nafyi ihbaat midna ugu banbaxi mayna wey warkiisu. Kitaabkiisii ahaa Baabu Bayaanu Talbiis Iljahmiya, safxada 100aad oo ah jusga koobaad, waa midii daabacadeedu ahayd Maka Almukarama, Madbacatu Lxukuuma, 1391 midii la daabacay. Wuxuu leeyahay tana ana lafda aljismi waalcaradi walmutaxayiz iyo waxa la midka waa alfaadun istilaaxiya. Waqad qadamnaa gayra maratin, in badan waxaan soo hormarinay, ana salafa wala'imata lam yatakalamuu fi dalika fi xaqi illaahi laa binafyin walaa biisbaat, midna inaysan uga hadlin, nafyi iyo sugid midna. Bal badacuu, waxay bidca ku nisbeeyeen ahlalkalaami bidalika wadamuuhum, way caayeen. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: walam yaduma axadun min asalafi, cid salafka ka mid axadan biannahu mujasimun, inuu cid ay wax uga sheegeen waa mujasim ma jir uu yidhi. Walaa dama mujasimadina muuse caayin, wainamaa damu ljahmiyata bay caayeen, annufaata lidaalika ba anfinahayeen jismiga iyo wagayrihi ba anfinahayeen, kuwaasay caayeen. Wadamuu aydan, waxay kaloo caayeen salafkii almushabbihata aladiina yaquuluuna, dhahaya, sifaatuhu ka sifaati almakhluuqiin. Wa min asbaabi damihim lilafdi ljismi waalcarad wanaxwi dalika, waxay u caayahayeen salafku waxaa ka mid ah buu yidhi maa fii hadihi lalfaadi, waxaa ku sugan min alishtibaahi, isu ekaanaya, waa labsi lxaqi, xaqi in la isku dhex dara, ilaa in la kala qaado jismiga rabaaye waa ogey. Hadeer muxuuna leeyahay? Qofna mujasim kumaysa caayin soomuu dhihin. Haddana wuxuu yidhi salafku waxay lafdul jismiga iyo caradka maxay u caayahayeen? Hadda ijmaal baa ku jira, ina caayeenna waa sheegaya isla marka. Sadare weedaa waxay ku leeyihin hadalkiisan tanaaqud baa ku jira, tan kama lihin ama ku jira ama isku jira. Waxaan rabaa marka inaan soo raro asagoo haddana anfinaya jismiga, Ilaahay ka anfinaya. Fataawigiisa mujaladka shanaad halkan buu wuxuu ku leeyahay dadkiibuu lix qaybood ka dhiga, lix qaybood buu ka dhiga marka, oo ana alaqsaama almumkinata fi aayaati sifaati wa axaadiidiha sittatu aqsaam, kullu qismin calayhi daa'ifatun min ahli alqibla. Laba waxay leeyihiin tujraa calaa dawaahiriha, qolona waxay leeyihiin calaa khilaafi dawaahiriha. Laba qolo, laba qolona waa ka aamusayaan. Labada horoo le daahirkaa lagu dareersiiyaa laba qaybood kale ah: man yujriihaa calaa daahiriha wayajcalu daahirahaa min jinsi sifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaatkooda jinsigooduna ka dhigaya, fa haaulaai almushabbihatu weeyaan, wa madhabuhum baatilu. Iyo man yujriihaa, iyo qolada ku dareersiinaysa buu yidhi, calaa daahiriha allaa'iqi bijalaali illaah, Ilaahay cadamadiisa daahirka munaasabka u ah bay ku dareersiinahayaan buu yidhi. Intuu warkaa markaa sii wado buu wuxuu leeyahay: falcilmu walqudratu walmashii'atu walkalaamu walraxmatu walridaa walqadab wanaxwu dalika fi xaqi alcabdi, markii addoommada loo fidhiya caraadu weeyaan. Wejka, alyadu walcaynu fii xaqihi, markii addoonka loo fiiriyo ajsaamun weeye. Faidaa kaana allahu mawsuufan cinda caamati ahli lihbaati biana lahu cilman waqudratan wakalaaman wamashii'atan, mar hadduu Ilaahay ku sifaysan yahay, wain lam yakun dalika caradan, wax kusoo diriyanaysan kuwaas ahaan mana ahan, yajuuzu calayhi, Ilaahay waxaa ku banaan maa yajuuzu calaa sifaati oo caradkaasoo dhan yajuuzu ka sifee maa yajuuzu calaa sifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaadkoodii carad uu ku bannaan yahayna aysan ahayn. Haye, jaaza, waxaa bannaan an yakuuna wajhu llaahi wayadaahu sifaatin laysat ajsaaman oo jismi, walaakin wuu qayday meeshan yajuuzu calayha maa yajuuzu calaa sifaati almakhluuqiin. Isla kitaabkiisaas Wuxuu leeyahay wawajaba an yuusafa allaahu, waa safxada 224 isla juuskii, ilaah in lagu sifeeyo bimaa jaa bihi lkitaabu wasunnatu, waxay ku yimaadeen min alaydi wagayriha, walaa yajibu an takuuna ajsaaman, inay noqotaana qasab maaha, walaa yakuunu dalika tajsiimanna noqon mahayo. Kaas meelahaasna tajsiimka asagoon kala qaadin buu anfinaya, mana kala qaadayo hadalkiisa. Markiise ula tacaamulnaa hadalka waa hadal iska hor imaanaya, hadal is wada aqbali kara maaha. Hadalkaasu waxaa dhici karta in la yidhaahdo midkan uu itlaaqay waxaan lagu xambaarayaa midka uu tafsiiliyey, ilaa qof isku hadal soo qofkii male kan uu idlaaqay kuu tafsiiliyey buu ka wadaa. Jismiga oo dhan ma diidane, qaar buu diidan yahay haddii la yidhaahdo. Haddaba warkaas waana sida atbaacdiisa maanta ay wax ku wadaan, waa sidaas. Iyo in la yidhaahdo hadalkiisa hore hadal aan asaga ka sugnayn buu ahaa, ama hadal uu ka noqdo ka toobad keenay buu ahaa. Toobadkeenkaasna wasiiqadiisa waa soo guurinayna insha Allah markaan kalaamka meeshiisa aan ku tagno. Waxaa marka kusoo khatimayaa, markaan ogaanay Ilaahay inuu jismi mustaxiil ka yahay, adiladii Qur'aanka loo daliishanayo waa noo gooni ee salafkii sida ay ku fasireen, saa Ibnu Jariir Dabari kasoo guurinay baa waxaan kusoo khatimahayaa baxdigaas. Tafsiirkii baan u noqonaynaa meeshuu noo marahaye hadal uu yiri Imaamu Fakhrudiin Raazi, Suuratu Saad buuna ku yiri, meesheedaad ka goobaysaa: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Wuxuu ku yidhi aayadan waxay u daliishadeen ixtaja man ahbata alacdaaa waljawaarixa lilah, dadka xibna iyo aalooyin wax lagu kasba Ilaahay u sugahaya baa daliishaday. Markaasuu wuxuu yidhi adiladaas anfinteeda hor baan usoo marnay, oo halkaan hadda suuradan aan marayno tumastawaa si fiican buu uga hadlaa, aad iyo si fiican oo muhiim uga hadlaya imaamkaas. Laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan sheegahayaa faa'iidooyin ku laazimin ah, inaan anagu qaba maahan bu, laakiin ayagaan ku laaziminaya, ayagaan ka fakan karin. Maxay tahay? Midda hore wuxuu yidhi ana man qaala, qofkii dhaha inahu murakabun min alacdaa'i walajzaa, ama acdaai ajzaa qofkiisa sheegin ama sida ha u sheego, waa isku mid, ma kala jecel. Qofkii saas yidhaahduu yidhi laba mid ha soo gal, labuu mid noqonaya buu yidhi. Hadalkaa u fiirso. Fa imaa an yuthbita alacdaa'a alatii warada dikruhaa fi lqur'aani, inta Qur'aanka kusoo aroortay iyo axaadiista inuu sugo, oo walaa yaziida caleyha, uusan wax ku darin. Wa imaa an yaziida calayha, iyo inuusan intaa ku kaaftoomin wax ku daro. Intaasay mid yahay buu yidhi. Hadduu midkii hore sameeyo inta Qur'aan ku soo aroortay iyo axaadiistan ku gaabsanaya hadduu yidhaahdo, lazimahu ithbaatu suuratin, suuro in la sugo jismi laa yumkinu an yuzaada calayha fi lqubxi, foolxumada in wax lala dheeraada aysan suurtagal ahayn baa ka imaanaysa. Suuro inuu sugo cid ka foolxumo badnaan ka dhacaysa jira. Sababtu maxay tahay? Liannahu yalzamuhu ithbaatu wajhin, wej in la sugo xibn ah, bixaysu laa yuujadu minhu ilaa mujaradu ruqcati lwajhi, karintaa wejigaa maahane wax kale aan aysan ka harin inuu sugo yiri. Sababtu Ilaahay baa le kullu shayin haalikun ilaa wajh. Horta hal weji soo qaado kule, wax kalaba ilaa ma harin. Haddii aad tiraadid aan dhinacaas aado, dhinacan yani aan ku socdo, hadaad inuusaan qaban maaha, Qur-aankii baa ku tusinayana male. Kow, midda kale waxaa ku laazimahaya ruqcadaas karintaas inuu ku sugo cuyuunan kathiiratan, indho, liqowlihi tajrii biacyunina, waa jamc, acyun afcul jamc weeyaan. Karintaa horta indhaxa inaha ku sugo yiri. Ko wa an yuthbita janban waaxidan, hal barbarana waa inuu sugo yiri, liqowlihi tacaala yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illah. Hal waa inuu haddana jambigaas ku sugo biaydii kasiira, halkaa barbar ahna waa inuu gacmo ku tuxo yiri, liqowlihi tacaala mima camilat aydiina, waa jamac Ilahay. Haddaan ka soo qaadnuu yidhi bal yadaahu baa Qur-aanka Ilaahay ku yidhi, aan ka soo qaadnay wabitaqdiiri an yakuuna lahu yadaani fainahu yajibu an yakuuna kilaahumaa calaa jaanibin waaxid, inay hal dhinaca wada maraan baa qasab ah. Sababtu waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi alxajaru, nabiga suban qowlkiisa, alxajaru alaswadu yamiin ullahi fi lard kiltaa yadayhi yamiin. Soo xadiidka nabiga suban mahay? Kiltaa yadayhi yamiin, barbar ha wada mareen, labadii waa midig. Waa inuu saaqan waaxidan ilaa yowma yukshafu can saaq baa ilaa hal shanshaha waa inuu sugo yiri.
Wayakuunu lxaasilu min haadihi suurati, waxaa ka imaanaya mujaradu ruqcati lwajhi, wejiga karintiisi keliya, wayakuunu calayhaa cuyuunun kathiira, indho badan leh, wa janbun waaxidun leh, wayakuunu calayhi aydan kathiiratun leh, wasaaqun waaxidun leh. Waxaa la ogyahay biana haadihi suurata aqbaxu suwar, suurooyin ay ugu foolxuntahay. Walow kaana haadaa cabdan, hadduu addoon ahaan lahaa waxa suuradaas lahu, lam yarqab axadun fii shiraa'ihi, qofna iibkiisa ma rabeen bay. Fakayfa yaquulu alcaaqilu ina raba alcaalamiina mawsuufun bihadihi suura? Ilaahay baa suuradaa ku sifaysan, sidee qof u dhihi karaa hadduu yidhaahdo war anigu intaan ku gaabsan? Waana sida ka muuqata ragga qaarkood oo la leeyahay ancaamtiiba Ilaahay wuxuu ku sheegay lugama lehe, ma Ilaahay baa ancaam ah luga u yeel? In la raadinahayo baabu ithbaati hee muxuu ahaaye allisaan iyo aladraas iyo alra'si iyo waxaas in la goobahayo. Waxaa laga rabaa foolxumo, waxaan foolxun baa qofkii ku qufulan oo ka cararaya baad moodaa, oo wada mawduucaada ama wada daciifkan wax u suban, fiqiga aan loo isticmaali karin, axkaama aan loo isticmaali karin, ta caqaa'id bal u kays. Haddii marka taa uu ka gudbuu yiri, uu yidhi xibnihii baan badinayaa, bal yaziidu wayanqus calaa wafqi ta'wiilaat, intuu wax fasiro yidhaahdo saasaa laga wadaa, soo qiyaasasho maaha. Faxiinaidin yabtulu madhabuhu, madhabkiisii baa burahaya oo fi lxamli calaa mujaradi dawaahir, dawaahirta aan waxaan ku xambaarayaa ahaa meesha ka baxday, ka leexay dawaahirtii, hawl kaluu galay buu yidhi. Walaa budda lahu min qabuuli dalaa'il alcaqli, marka caqliga waxyaabuhu tusinahayo waa inuu aqbalo, waa ku qasbanaanaya hadduu tan ka leexdo. Hadduu tan ka leexan waayana waxaa marka kusoo ma loo jawaabay sheekhaas? Ibnu Qayim baa u jawaabaya. Jawaabta marka fiiri meesha uu aado, bal u fiirso kitaabkiisa la yidhahdo Asawaaciqu Lmursala, mukhtasaru sawaaciqaasa la helaa, juska koobaad 239, idinkaa ka goobanaya. Markuu ka jawaabahaya hadalkaasu wuxuu yidhi, hadalkiisa marka dhegeysta adoo dan kale aan ka lahayne, inay bal jawaabtiisa iyo shiikhaas uu u jawaabayaa isku meel inay ku socdaan bal fiiri. Markaasuu yidhi, markaa saas la dhaho, intuu hadalkiisii su-aal ka dhigay, qaala sunniyu, wuxuu leeyahay sunni waa asaga ee shiikhana waa jahmi ah suu asaga ku wato, oo almucadimu lixurumaati kalaamillaahi weyneynayey. Qad iddacayta ayuha aljahmiyu, waxaad sheegatay ana daahira alqur'aani, qur-aankii daahirkiisu, alladii qur-aankii huwa xujatullaahi calaa cibaadihi, xujadii Ilaahay addoomihiisa saarnaa ahaa, waladii huwa khayru lkalaami wa asdaquhu wa axsanuhu wa afsaxuhu, kalaamkii ugu khayrka badnaa ugu fasaxo badnaa ahaa, wa huwa aladii hada allaahu bihi cibaadahu, Ilaahay kuwa addoomihiisa ku hanuuniye ah, wajacalahu shifaaan lima fi suduuri wahudan waraxmatan lilmu'miniina Ilaahay ka yeelay. Walam yanzil kitaabun min asamaa'i ahdaa minhu walaa axsana walaa akmala. Kitaabkiisu saas ahaa baa waxaad ka dhigtay buu yidhi, fantaagta, markaasa waxaad dilaacisay biyo xurmadiisii oo been baad u nisbayso, wanasabtahu ilaa aqbaxi naqsi walcaybi baa u nisbaysay. Fadacayta, waxaa sheegatay ana daahirahu wa madluulahu ithbaatu shaksin inuu yahay daahirka qur-aanku, lahu wajhun wafiihi acyunu. Hadalkii sheikhu marka dambe adinku bal adinkoo aan cidna u eexanaynin isu fiirsho ninkan sheikhan jawaabta uu ninkii siinay. Qur-aanka daahirkiisa saa tusinaya raasi ma ka maqalna hadalkiisa soo guurinay ma dhihin. Kanuu wuxuu yidhi laba mid ha yeelo, hadduu acdaa sugayuu yidhi, acdaa hadduu sugahayo, xibno hadduu sugahayo, ama inta qur-aanku lafdigeeda kusoo aroortay ha sugo, ama khiyaar kale haddii yeesho. Qur-aankaa kutusaysa uu yidhi, wuuba diiday, taawiilaad buuba ku fasiraya, maba tusnahayu taagay. In marka meel xuja ay ka socoto dadkii lagu indhatiro khidaabo wax la yidhaha, khudba sidii qof akhrinayo, qur-aankii Ilaahay intii la ammaano, jahmiya waa adaa saas yeelahay, qofkiina la caayo, wuxuusan dhihinna qofkii gar yani ma noqotan ka wada garma saan ma dhihin ninka ma sheegana. Muxuu yidhi? Cibaaradiisii aan ku celiyo. Wuxuu yidhi waxaan dareersiinaynaa halkan aan sheegaynaa nadkuru nukatan, faa'iidooyin, jaariyatan majra alilzaamaat buu yidhi, laazimin qofkaa lagu anaa qaba maaha, qofkaanaan ku laazim, qur-aankaa baa tusinaya maasagaaba le. Halkaasuu ka bax marka isaga unbuu ay ugu dhaqaaqa. Jawaab kale male, jawaab kale maladaas aan ka daba taga eh. Intuu marka sii waday wuxuu yidhi fadacwa aljahmiyi ana daahira hada alithbaati acyunun kasiiratun inuu yahay wa aydin kasiiratun uu yahay firyatun daahiratun, waa been iska cad, been abuur cad. Maxaa yeelay hadduu qur-aanka daahirkiisu tusinayo calaa ithbaati acyunin kasiiratin, indho badan, iyo wa aydin kasiiratin, dalla wuxuu tusin lahaa calaa khaaliqiina kasiiriina, khaaliqiin badan buu tusin lahaa.
Seeba u tusin lahaa? Fa ina lafda alaydi mudaafun ilaa dami aydina, annaga, annaguba soo dad badan maahan bi maa tusiyuu yiri. Marka khaaliqiin badan waayahay, annaguba khaaliqiin badan inuusan tusin aan wasoona lagama aqbalsanid. Aydii kasiiraa waa tusinaya, hadda maba aanan qabin laga daayo, soo maaha waxa soo baxaya. Faddaci ayuha aljahmiyu, waxaad marka sheegataa ana daahirahu, qur-aanka daahirkiisu inuu yahay ithbaatu aydin kasiiratin liaalihatin mutacadida, ilaahyaal badanna in loo sugayo ku dar buu yidhi. Haddaad mar badnaan soo qaata, ilaa damiirkuba waa tusinaya wax badan. Wailaa haddii kaleeto fadacwaahu ana daahirahu aydin kasiiratun lidaatin waaxidatin khilaafu daahir, inaad sheegatid aydii badan buu tusinayaa hal daatahana leh, waa daahirka wax khilaafsan bay. Waaba ogolnahay, ma yiri horta baan taaganaha, sheikhaanu ma yiri waa tusinayaa qur-aanku, ma yiri, ma dhihin. Jawaab marka lama hayo. Haddii marka la yidhaahdo aan shaan waxa lagu wado, waana midda ka muuqanaysaan niri in wax la raadinayo, wax kale in la raadinayo. Iyadoo le waxaa arkaysa haddii hal saaq lagu yiri, laazim maahan in laga wado maarata waa hal saaqi, mid kalaa jira. Maxaa la goobayaa? Waa wadaadkan wuxuu sheegaya meesha wax kalaa laga goobaya, in suurada la qurxiyaa la rabaa, jismi baana loo jeedaa, waa arrin khatarteeda leh. Xaasilku marka wuxuu noo noqonayaa oo cashirkeega kusoo gabagabeynayna insha Allah hadalkan marka aayadda tafsiirkeeda wax yar baan uga noqonaya. Halkaa markaan soo ogaanay jismi Ilaahay inuu ka anfisan yahay, waxyaabaha soo arooray kuwa dawaahirta maahani kuwa kaleetana saxiix aysan ahayn, sugnayn, nebiga suuban aysan ka sugnaanin, saxaabtana aysan ka sugnayn, ridwaanullahi tacaala calayhim, wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Baan waxaan marka ku noqonaynaa aayaddii falamaa tajallaa rabbuhu liljabal. Markiina lasoo yiri tafsiirka jalaalku uuna yiri waxaa daahiray qadru nisfi anmulati khinsara, soo muusa dhihin, waa nuur baan nidhi, sida Ibnu Cabaas laga wariyey oo uu nisbeynahayey sheikhan la yidhaahdo Albaqawi tafsiirkiisa ugu nisbeynay ee Ilaahay qayb ka mid aha daahirtay ma aha. Nuxurka aan meesha ka lahayn baxdigu intaas ah. Marka Imaamu Tirmidi xadiiskiisa aan soo saarno si aan u ogaano kelimadaas meesha ay ka socoto. Suurat Alacraaf baad un ka fiirinaysaa, dan kale kama lihid, waa bilowgeeda tafsiirkiisa, kitaabu tafsiir. Wuxuu yidhi: xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Sulaymaan ibnu Xarbin, akhbaranaa Xamaad ibnu Salama can Thaabit can Anas أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الآية buu akhriyay: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. Qaala Xamaadun baa markaa wuxuu yidhi: haakada, sidaasuu yidhi, siduu seeta. Wa amsaka Sulaymaan, oo ninkii asaga wax ka warinaya Xamaad baa wuxuu qabsaday bidaraf, qabtay bidarafi ibhaamihi, suulkiisa geeskiisaasuu, calaa anmulati isbicihi lyumnaa, fartiisa midigeed ximinteeda faryarada ah buu ku dul qabtay, intiibuu ishaaray, intaasuu sheegay. Intaa qadarkeedaa maahir oo ah ma Ilaahay baa qayb leh? Waa maya, waa soo oga. Saa daraaddeed muxuu leeyahay? Waqtiba iskamuu gelin. Falamaa tajallaa rabbuhu, mufasirka kitaabka fasiraya Tuxfatu Laxwadiga, ay dahara nuuru rabbihi liljabal, horuba ka leeyahay. Qaala fasaakha aljabalu wakhara Muusa saciqan. Qisada saasay marka u dhacday. Markaasuu hada xadiithun xasanun saxiix gariib saxiix laa nacrifu ila min xadiisi Xamaad ibni Salama. Xamaad ibnu Salama xadiidkiisa un baan naga soo gaaray. Intaanoo marfuucana waa la sheegay, intaanoo marfuuca nebiga suuban loo kor yeelay oo ishaaradii nebiga suuban loo kor yeelay. Lafdigaanu marka culimmada laba siba waa u wajahdaayo. Qolaa waxay leeyihin Xamaad ibnu Salama bisuu leeyahay sheekha Xamaad ibnu Salama waa nin hiqa ah, xufaada islaamka waaweyn ka mid ah. Weliba Thaabit Albunaani markii uu wax ka soo qaadahayo waa kusii ninkaa waa kusii sugan yahay, waana thaabit maanta ciduu wax ka soo qaadaya. Laakiin inuu awhaam leeyahay, qaladaad inuu leeyahay, markuusan nusqo wax ka akrinaynin inuu qalad leeyahay, culamada dhan way sheegayaan. Marka xaggan koryeelitaanka la kor yeelo oo nebiga loo kor yeelo war waa geli karaa. Haddaadan wargelin oo tidhaahdo waa sugan tahana, waaba soo sheegna waxaa laga wado waa nuurkiisa, qadarka nuurka uu noqonayaa. Muhiimadda aan ka lahayn waa intaa. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.